بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Magacayga waa Doctor Amina Sheekh Cumar. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno mid kale oo ka mid ah aaladaha ama xeeladaha loo adeegsado waxqabadka ama wax soo saarka, waana Pomodoro Technique. Pomodorona waa erey Talyaani ah, waxaana laga wadaa yaanyada. Ha isdhihin yaanyada iyo sare u qaadidda waxqabadkeenna maxaa iska galay, ee bal wax yar isug intaan sharxay. Pomodoro waa saacaddan hortiina ka muuqata ee u samaysan sida yaanyada, waana aalad loogu talagalay inaan waqtigeenna ku kala qaybsanno, sida 25 daqiiqo shaqayso, 5 daqiiqana fasax ama break ka qaado, haddana 25 daqiiqo kale kusoo laabo shaqadii, oo aan sidaas oo kaleeto aan waqtigeenni u kala qaybsanno. Haddaba qaabkan waqti kala qaybinta ama maaraynta waqtiga waxaa hal abuurkeeda lahaa Francesco Cirillo. Asaga ayaana ugu talagalay inuu waqtigiisa ku kala maaraysto, waxa uuna hindisay dhammaadkii 1980-aadkii. Aaladan aad ayay muhiim inoogu tahay, khaasatan xilligan lagu guda jiro ee maanta dhan notification ka socda wadata. Haddaba Pomodoro Technique aad ayay u sahlan tahay, waana aalad kulansatay faa'iidooyin kala duwan, waxaana ka mid ah: kow, inta lagu guda jiro muddo kooban waxaan xoogga saari karnaa qabashada shaqo cayiman, annagoo ka fogaanayna wax waliba oo carqalad inoo keeni kara si aan u qabanno shaqadaas. Labo, marka ay muddada dhammaato waa inaan fasax gaaban ka qaadan karnaa shaqadaas. Saddex, in wax soo saarkeenna uu sare aado, waayo waxa aan leenahay xilli aan shaqada qabanno, sidoo kalena aan fasax ka qaadan karno si aan ugu soo laabanno annagoo haddana diyaar u ah ama hididiilo u qabna. Afar, aaladan waxay inoo suurtagelinaysaa inaan la soconno sida aan waqtigeenna u isticmaalno iyo muddada ay qaadatay in shaqo cayiman aan qabanno. Ma hal saac ayay nagu qaadatay, ma ka badan mase ka yar? Markana aan isla aragno sidee loo hirgelin karaa Pomodoro Technique. Kow, waa in aad taqaanaa shaqada aad rabtid inaad qabatid markaas. Aandhahanoo kale waxaad rabtaa inaad buug akhrisatid. Labo, waqti xadido, tusaale ahaan 25 daqiiqo inaad akhrisid buug. Saddex, akhriska wad ilaa aad ka maqashid gambaleelka saacadda oo dhawaaqaya, midaasoo kuu sheegaya in waqtigii uu dhammaaday. Afar, marka ay muddada dhammaato qaado 5 daqiiqo oo fasax gaaban ah, kuna dadaal inaad ka istaagtid meeshii aad shaqada ku qabanaysay ama buugga aad ku akhrinaysay. Afar, muddo dhan afar jeer dib u qaad ama u soo celi tillaabooyinkii 2 ilaa iyo 4 ee ahaa 25 daqiiqo shaqo, 5 daqiiqana fasax. Markaad afar jeer sidaas yeeshid, waxaad qaadataa fasax dheer oo 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo ah. Markana aan aragno sidee u joogtayn karnaa habkan aan ku kala maaraysan karno waqtigeena. Kow, isticmaal saacad rasmi ah. Tusaale, haddaad isticmaashid saacadda moobeelka, hadhow waxaa kuu sahlanaanaysa inaad hilmaamtid shaqadii aad waday oo aad moobeelkii dib ugu soo laabatid. Lamana rabo, oo waxaan hiigsanaynay ayaa ahaa inaan sare u qaadno wax soo saarkeenna ama waxqabadkeenna. Labo, maadaama aad rabtid inaad nidaamkan aad caado ka dhigatid, ku bilow hal ama laba Pomodoro, yacni 25 daqiiqo toos ah shaqo u qabo, kadibna noloshaadii sida ay ku ahaan jirtay ku laabo. Markaad aragtid in 25-tii ay joogto ku noqotay, ku dar mid kale oo sidaas kuwad ilaa maareynta waqtiga ay ku noqoto caado. Saddex, tusaale, adoo shaqadii wadid, haddii arrin uu kaa mashquuliyo hirgelinta 25-tii daqiiqo ee kuu socotay, waa inaad dib u soo bilowdaa. Faa'iidada ku jirta ayaa ah inaad maskaxda ku tababartid joogtaynta waqtigii aad degsatay. Afar, qasab maahan in mar waliba 25 daqiiqo aad ku jaangoysid qabashada shaqada. Haddaad aragtid in 25 daqiiqo ay kugu yar tahay, si tartiib tartiib ah u badso ama u kordhiso. Gunaanad, Pomodoro Technique keliya ma ahan inaan maamulno waqtigeenna, ee waxa ay sidoo kale tahay inaan ka faa'iidaysano ama maarayno tamarteenna, waayo qof waliba xilli ayuu dareensan yahay in wax soo saarkiisa heer sare uu yahay. Marka shaqada ugu xooggan xilligaasoo kaleeto u aadso. Sidoo kale, haddaan maskaxdeenna ku tababarno in xillina shaqo la qabto, xillina la nasto, waxaan gaari karnaa horumar ballaaran. Haddii ay ku anfacday, fadlan sii bar eelkii asxaabta si wanaagu u waaro, horumarna aan usii gaarno. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وبالله توفيق.